Renderforest.com.
Waxyaalaha la yaabka leh dabcan horta intaanan bilaabin, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhanna Allaha ka soo daayo, daalimiinta iyagana Allaha garansiiyo dariiqa toosan. Dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhaca taad aragtidba tii kale ka daran dabcan, laakiin marka aad dhinac ka fiirisid, waxa ay kuula muuqataa in nicmadda iyo barwaaqada Jabuuti taalla, bashbashka iyo horumarka ay reer Jabuuti ku nool yihiin intuu adduunyada kale ka maqan inay tahay. Waayo, qofka dhibaato ku jira isagaa ka dhiidhiya, qofka dhibaato ku jira isagaa ka kaca, isaga ayaa ka kaca, isaga ayaa xanuunku dareemaya, cid la dareemaysa ma jirto. Haddaan ku nidhaahno waan kula dareemaynaa, been baan kuu sheegnay. Waxaan kula dareemayno iyo waxaan kula qaybsanayso haba yaraatee mid jirtaayo ma jirto. Noo gurigaygaan iska joognaa, caafimaad baan ku jirnaa, nicmad nolol fiican baan ku jirnaa. Marka adiga kaneecada ku cunaysa iyo kuleelkaad ku jirto kulaba dareemayno, been baan kuu sheegeen. Haddaan ku nidhaahno waan kula dareemaynaa. Markaasi adiga sidaad uga kacdid bay ku xidhan tahay. Nolosha iyo sixir bararka sidaan anagu u arkayno, dadka ku noolna si kale ka duwan ha u arkayaan. Nolosha iyo sixir bararka dalka Jabuuti ka jira, xawaashli'ida, noloshii oo qaaliyooday, malnutrition iyo nafaqa darrida dadka reer Jabuuti haysata, iyo taliskii oo hadda xoghayaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi oo mashruucii ugu cajiibsanaa isagu la yimiday, mashruucaasoo ah daroonyo lasoo kiraysanayo, maha kuwa lasoo iibsanayo, daroonyo lasoo kiraysanayo oo boqorka dalka xakuma sidaa loo dulmarinayo, daroonyo lasoo kiraysanayo iyo biiloodadoodii, daroonyo iyo biiloodadoodii defileega lagu marayo, oo mashruucaasi xoghayaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Wacays oo ku qaatay. Waa cajiib. Abaaraa jira waa lana leeyahay, dad baa gaajoonaya waa lana leeyahay. Waxaasi iyo arrimaha dhacaya waa kaafiyo kala dheeriya, wax isqabanaya maaha. Midda kale, mashruucan iniga aan mar hore aan ka hadlay oo qurbaha ka socda, taasoo tiiba tii kale ay kasii daran tahay, xafladda lagu dhiganayo ee lanagaga gadayo dictatoriyadda Jabuuti iyo horumarkeega iyo dabaaldegeega ka dhacaysa caasimadda Bruxelles, Barisna tu lamida ayaa ka dhacaysa oo safiirku isaguna uu soo cilaansaday oo mashruucaas buu isna soo qaatay. Markaa inta helada kusoo dheelaysa, kusoo ciyaaraysa Bruxelles, dee laba cisho unbay nasanayaanoo iyagana maad aragteed waxay kusoo ciyaari doonaan Paris. Waa waxyaalaha la yaab kale. 15,000 oo euro baa maqsinka helada lagu tumanayo amba fikirka taliska lanagaga gadaya lagu soo kareeyey, 15,000 oo euro. Okay, ma waa Bruxelles oo quran ka hadlaya, fideogaygii horena waan kaga hadlay. Ma qiyaasi kartiin 15,000 oo euro intay tahay? Imisaa kaga baxaysa biyo-la-ida iyo malnutritionga haysta? Imise wax u qabanaysaa? Imise qoys bay wax u qabanaysaa? Imise qoys ayay wax u qabanaysaa? Dabcan iyaga waxaa halkaa iskugu iman doona diasporaga Soomaaliya iyo diasporaga Eritrea ayaa halkaa iskugu iman doona, iyo mucaaradka reer Jabuuti oo dhammaantood inta Bruxelles joogta au Dileita iibsaday. Because horena waan u sheegay, haddana waan ilaahay, mudaharaad awna Dileyta awna ogolayn safiirka Bruxelles ogolayn kaba dhacayo Bruxelles. Intaa uu joogo hal mudaharaad kaba dhicin, kabana dhici doono. Maalinta lacagta dowladdu ay ku yarayso ayaa loo ruqsayn doonaa afar qof oo ku hor mudaharaada. Mudaharaad awna safiirka Belgique Dileyta Aadan Dileyta awna ogolayn kaba dhacayso. Ereygaa qorta.
Ina lacag baa la siiyey, ina shaqaa la qoray. Ina lacag baa la siiyey, ina shaqaa la qoray. Ina lacag baa la siiyey, ina shaqaa la qoray. Saddex jeer baan ku celinaya. Waxaan ku hadlayo waxaan hubo. Waxaan ku hadlayo waa erey aan hubo, maaha erey aan daawadayaasha iyo inta daawan doonta aan kaga hibadeysanayo amba maad aragtay aan kaga sugayo magac. Waxa weeyaan afkayga wixii kasoo baxa wuxuu rabbigala xisaabtami doono. Ahla wasahlan. Intaas iyaga marka laga yimaado, waayo Jabuutina bashbash iyo barwaaqa lagu jiraa oo horumar baa lagu jiraa. Kuwa inii maqanna waa kuwa la iibsaday oo lacag iyaguna nigu badashay iyo lacago daanska iyo maad aragtaheed qoladan uu soo kaxayn doono Cabdinuur Alaale ee Jantalonga ee maad aragtaheed iyaga lacagta laga qaatay oona isdhiibi doona oona qof kamidana soo noqonayn. Waa qodor, waa cajiib, waana cajiib weeyaan. Aadan Diletana waxaa arrinkaasi kaga baxaya, waxaa casuumay association ee aniga maaha. Associationguna waa isaga gebi dhammaantood isaga loogala shaqeeyaa. Intaas halkaasaan kaga tegayaa. Waa mashruuc aada iyo aada. Kolley mashruucaasi mashruuc kaleo ku xigana waana nala wadaagi doonaa oo isaga dhammaantii isaguna Bruxelles ka socda, oo mashruucaas ku lamida oo Bruxelles ka socdana waana nala wadaagi doonaa. Dabcan waxaa kale oo aad aan uga yaabanahay waran, maxay ahayd mahmahdii ninkuu darnaan jiray ya markaasi? Horta ninkii Cabdillaahi Cabdiha xaaladiisu aad bay usii xun tahay, waana ileton in uu ummadda ka idhaahdo ou mesaajada ugu dhiibo labada haweeney ee had iyo jeer aada u dul jooga inay ummadda ay la wadaagaan, inuu raaligelin ummadda u weydiisto wixii uu godobka galay. Ileton dialyse baa loo bilaabay, dialyse baa loo sameeyaa. Jabuutina 99.99% kale qof dialyse loo sameeyo waa yar tahay Jabuuti si uu ku noolaado. Isagana maad aragtay intaasaan aan fariin u dirayaa. Waxaa isaguna waxaa la yaab leh oo kursigu bahalkan kursiga la yidhi, horta in dabcan waa uu iska fiican yahay dhinac, laakiin bahalkan kursiga la yidhi wax quman maaha jaalayaal, wax quman maaha, waxee wax quman maaha. Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo isaguna hoggii ka soo baxayoo, Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo soo baxay oo tuugtii booliiska ugu waaweyneed qacmaha ku haysta oo hee war markaa la yidhi maad iska dheeraysid, war waa hee maad iska dheeraysid, waxayba ar bahashani qumanaa, bahashani waxay ku titilmaameen, waxaa loo titilmaamay. Dabcan horta dadka reer Jabuuti quluubtooda xun, rabbulkacba quluubtooda ayaa xun. Kuwii shalay hoosta kaga jiray Cabdilaahi Cabdi, hoosta kaga jiray ee uu quudinayey, ee ummadda jiidhayay, ee wax walba sameynayay, ee dadka leynayay, ee la talinayay weeyi kuwa ku markhaati furay. Qofka ugu horeeya ee ku markhaati furay waa Cilmi Jees oo qacanyarihiis ahaa oo la odhanayo dembiga uu Cabdilaahi Cabdi galay 99.99% ideyga iyo fikirkeyga Cilmi Jees baa lahaa, bas aqoontaan anigu lahay inaguba lihdeen. Kuwii shalay sameeyey weeyi waxa ku markhaati furay ee dabinka sii geliyay. Hadda kuwii weeyi waxa hantidiisii haddana maad aragtay tilmaamaya. Cabdiraxmaan Cali Kaahin, mid baan ku leehay, sidaa ay maanta hantidii Cabdilaahi Cabdi aw dalka ka dhacay aw booliiska ka dhacay ay kuugu tilmaamayaan eed adna gacanta ula gashay weeyi waxa beri iyaguna farta ay kuugu fiiqayaan oo halkaa aw maray had maraysid. Ereygaa iga qor, ereygaa iga qor. Kuwa weerarayo wax igubaad samayn waxa weeyaan waa erey waana ah waxaan ku siinaya, ereygaa iga qor. Kuwii isaga hogga geliyey Weeyi kuwa adiga maanta wax kuu tiltilmaamaya. Wasiirkaad u tagtay, dabcan waad u qalantaa, waxaa tahay agaasimaa tahay, directeur baa tahay. Wasiirkaad u tagtay budget-ga gaadhi baad weydiisatay, wuu ku diiday, wuu ku diiday. Waan ka jeclaan lahaa inaad wasiirka gebigiisaba xidhid oo nin corrompu weeyaan oo au 10 gaadhi kuu saxeexi lahaa, 10 inuu kuu saxeexi lahaa waan ka jeclaan lahaa, ood awooddaada muujin lahayd. Waaba jeclaan lahaay ood jiidhi lahayd ood menotayn lahayd. Waad soo noqotay, waxay kuu tilmaameen munaafiqiintii kii hore hogga geliyey ee kabaha hoos qaadayey ee iyagoo commandant-yaala, qaarkood officier supérieur ah, qoriga jaadka iyo inta ka hadhay oo tuuro ka daba guranayay. Mahacay, waa xaqiiq runa waxaan leeyahay. Qaadka uu ka tago kuwii ka daba qaadanayay weeyi kuwa adigana maanta ku tilmaamaya. Okay, waad socotay, gawaadhidiisii au lahaa ee au isaguba dhacay oo booliiska ka dhacay ee magaca booliiska ku qornaa ee masaakiinta booliiska mishaharka laga gooye, laga iibsaday, ee weliba carte grise-ka booliisku ay ku qornaayeen ee laga kireeyey ciidanka Talyaaniga iyo maad aragtaheed koorarka étranger-ga ee dalka jooga laga kireeyey, iyagoona carte grise-ka ay ku wataan au ku qoran yahay police nationale au ku qoran yahay. Saddex V8 baad soo qaadatay iyo Prado-yo ayaad ka soo qaadatay. Xabad adigaa qaatay, xabad adigaa qaatay, xabad kalena waxaad siisay kii lieutenant colonel-ka ahaayee muxuu ahaa, Food ayaad siisay. Daraad waxaa dhacay accident baa ka dhacay, gaari boorku uu leeyahay oo Prado-ya ayaa accident galay. Gaadhigii carte grise-ka marka la eega gaari, bal si fiican la dhegeysta, gaari uu boorku leeyahay ayaa accident galay. Gaadhigii carte grise-kiisa marka la eegana waxaa ku qoran police nationale. Waa laguu soo sheegay, kuwan kuu soo sheegaya waa kuwii markii hore isagaba filinka geliyey. Kuwan xabad xabadda kuugu tilmaamaya waa kuwii isagaba filinka geliyey. Goonaa u horeeya, Mirgan baa ku xiga, Xaashin baa ku xiga, Cilmi Jaas baa ku xiga. Si fiican ii dhagaysa, Cabdiraxmaan Cali Kaahinow, sidaa maanta dialyse-ka loogu sameynayo ee loogu qoslayo ee loogu diganayo ayaa waa wallaahi waa bilaahi lagugu digan doonaa. Waa hee, waa lagugu digan doonaa oo durba waxaad bilowday hantidii booliiska ayaad bilowday adiguna. Dariiqii kii hore dadka uu dilayay unbaad kaga duwan tahay, waxaad kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Officier-yadii dulmanaa ayaad sii duluntay. Waxaad ku tiri kii hore ayaa bixiyey 70% de la police buu officier siinayo, waxaa siinayo ma jirto. War ma kii 80-ka sergent-ka qaatay ee loo xidhay ee lagu iloobay ee lagu dulmay ayaad kusii dulmaysaa? Dulumka inaad ka qabatid baheeda inaad adiguna halkay lacagtu taallaa, sidii Diini Bililis waagii wasiirka laga dhigay, isagoo surveillant-ga wasiirka laga dhigay, ito markii intoona laga sii dhigin buu usii tegay meeshuu yidhi anaa wasiir noqonaya, halkay macoogu yaallaa, halkay lacagtu taallaa, anaa kuu tilmaamaya inta hadhena, anaa hee inta hadhena kuu tilmaamayee. Ee waxaad ogsoonaataa raggaahan kuu soo tiriyey, raggii hogga isaga ku riday, wuxuuna ninkaasi ogeyn ee raggaasi ogeyn ma jirto. Si fiican ii dhagayso. Wax auna ninkaa Cabdilaahi Cabdi auna ogeyn oy raggaasi la ogeyn ma jirto. Sidii oo kale ayaa lagu gelinayaa, waad gali. Gawaadhidii waad soo urursatay, gaadhigii boorku lahaa ee dadku ay u yaqaaneen inuu boorku lahaa inuu yeeshay carte grise police. Waxa aan kuu sheegayaa kuwa un maahayna 35 kalea magaalada ku jira oo booliiska ku qoran oo Prado-yihii V8-da oo dad personnel iska wataan oo dad aad markaad hortagtid aad kasoo noqonaysid baa jirta ood waxba ka qaadi karayn.
Dad markaad sidaa u hortagtid aad ka soo noqonaysid ood waxba ka qaadi karayn baa jira. Taa dhagahaaga geli, taa hee dhagahaaga geli. Waxaan kuu sheegayaa Imprimerie Nationalka afar bâtiment baa ka dambaysa. But vilayada Imprimerie Nationalka ka dambaysa terrain de foot bay leeyihiin la kiraysto. Waxaa laga dhisay lacagtii poste booliiska ee loogu talagalay Lowi Caddo. Lowi Caddo financeka markii la dhisayey, aqalada iyo poste booliiska laga dhisay ee duwaanka iyo booliisku ay degan yihiin, mar quraa la bilaabay, mar quraa la dhameeyey. Algamiil corruptionka ugu weyn, corruptorka ugu weyn Algamiil ayaa bon de commandeyada marka laga soo qaado financeka, bon de commandeka marka laga soo qaado, à l'époque Cali Cadaan iyo Siciid Kawshuye baa joogay. Bon de commandeka marka laga soo qaado, dabcan way ogaayeen, ma ogeen ma odhanayo, way ogaayeen iyaguna. Marka laga soo qaado, Algamiil alaabta toos imprimeriega dabadeeda u geynayay. Madarasad Sacuudiya ayaa degan baan u malaynayaa. Qaladaasina waxaa laga dhisay hantidii booliiska. Doosiyada amba bon de commandeyada yaalla financeka waxaa ku qornaa scanner in loo yacdo la dhigo. Scannerkii aéroportada ayaa lasoo iibinayay. Awe lacagtay ku jirtay? Hantidu halkaasay gashay. Bal kuwaana guryahana tag oo qaadade, guryahana tag oo qaadanaa ku tilmaamaya. Kuwaa markaad tagtid eed qaadatid ayaan ku tilmaami doonaa kuwa kalena. Intaasaan kaaga baxay, maadaama Cabdiraxmaan Cali Kaahinow ay criminaladii dadka leynayay dulmayey. Cabdilaahi Cabdi isagu amar buu bixinayay. Kuwii dadka leynayay ee dulmayey ee la talinayay weeyi kuwa adigana kula taliya eed meesha aad ku haysatid. Sidii isaga loola dagaalamay, dulumkii lagula dagaalamay toban laabkeed in lagugula dagaalamo wey. Dhagaha faraha si fiican ogsoonow. Intaas iyada waa digniin. Qolooyinka hellada u tegi doona, qolooyinka hellada u tegi doona 27 juinga loogu magac daray ee qandaraaska lagu qaatay u tegi doona, ogsoonaada in ay meel dheer bay arrinku socotaa, inay autorité compétentguna arrinkaa og yihiin. Waxa li iyo wixii maad aragtee des faux réfugiés économiques de la Somalie et de l'Érythrée. Waxaan u malaynayaa iminkaba in liniisii digay. Wixii nigaga yimaada inigaas kale, wixii nigaga yimaada inigaas kale. War khayr badan baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.